Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Allah quruxda badan ku xiran YouTube-kayga Xakiimo Xig, meel kasta dunida afeeda ka joogta. Mar kale mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiina Xakiimo Xigma oo nibad mar kale ee video cusub. Fadlan channelkayga marka ugu horeysa uu yahay midka kaasoo horbaxo aad abid hadda aragtid, fadlan hadduu subscribe ku ahayn, subscribe taabo, like taabo, share. Hadda waa maaragtay iska caadi, share noo dheh. Alxamdulilah, tabaaraka Allah. Mar haddaa soo nabad kacday, anagana soo nabad kacnay, waxaan leenahay alxamdulilah fi nimcatillaah. Ilaah waa mahad iskale, anaga dhan baana waxayana soo wada toosiyey, alxamdulilah. Markaas waa inaan dhahdo Ilaah ugu xamdi naqdi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay tahay maantay toole gabar walaashaya oo qolka maxkamadda soo qabsatay, inaan videodeeda yani laba arrin aan ka jeediyo. Horta video intaan waxba
Xanuunka HIV ga la noolahay. Marka waxa weeyaan, marka ninba 4 sano ka hor guursaday Itoobiya, meel ah baan ku guursaday. 3 bilood baa ninkii la noolaa, nin darawal buu iska ahaa. Marka adugu dayac badan iyo xanuun badan baa igala soo darsay ninkii. Aakhir waa iska furay. Markaan iska furayna waxaan idhi, niyo xanuun baa ka bixi waa jirka, nabra iga soo baxay, waa xanuunsaday, timi baa iga biday, rafaad badan baa maray, maxay tahay baa idhi, micnaha dawadaana cunaysa, ma garata?
Haye.
Ilkahaan u cunaa infection baa.
Sheekada gabadhan horta aad bay u dheer tahay, aadna way u xanuun baday. Haddaan idin soo koobo, gabadhan waxay joogtay magaalada Itoobiya. Aduu calafkii baana iska jiraa, aduu yar bay maaragtay isguursadeen uu Ilaahay calaf iskugu daray. Deedna yarkii yacni waxay iska daray iyada xanuun isku aragtay, xanuuna ka bixi laa, jirkii oo xumaaday, maaragtay xoogaha adigoo iska yar shakisay. Asagana waxay ku aragtay yacni kiniinyaal uu isticmaalo. Markaasuu yiri kiniinyaasha waa dawo qalajiyaal balaa balaa. Qofka hadduu aqoon lahayn uu daawada akhrin karayn, xitaa haddii uu xitaa uu qori karo, xitaa wax at least hadduu wax qori karo, daawo hadduu arko uu Google-ka geliyo wuu usoo baxaya. Xitaa hadduu Englishka aqoonin, translate waxa la dhahaa jira oo luuqadda waa bedelan kartaa. Hadduu af Carabiya, af Soomaali waa ka dhigin kartaa. Ilaahay caalamkan horta waa la horumaray, technologyga sidii hore ma ahan. Maanta adiga is train garayn kara, wax isbari kara. Marka gabadhan gabar yar iska maskiina way ahayd. Ada yarkii cudurkiibuu maaragtay yacni uu ku sheegay, yacni cudurkii baa gabadhan intuu kusoo baxay. Dhakhtar bay wuxuu yiri daawooyin waxa uu qaatay xitaa cudurkaasaa qabaa malaha, adigna inaad maaragtay uu kusoo galay. Gabadhii way orday, dhakhtar bay aaday, way iska soo heshay. Dhakhtarkiibuu uu gabadhii ugu tegay. Gabadhii ugu tegay wuxuu yiri adna waan la noolahay, adna waxaan rajay inaad la noolaan doontid, aad dawooyin qaadan doontid. Bal muxuu waagi hore markuu hore ugu sheegi waaye inuu nin lagooyo yahay, uu dhibaato yahay? Bal gabadha yar oo ilmaheeda korsanaysa ee mustaqbal raadisay, ilmahaaga bal hadday ninkaas ilmahaaga bal wax un uga hel ay u guursatay, dhibaato u maleegay, iyadu maysan ogeyn. Marka gabadhaas dhibaatada xaggaasi kasoo gaartay, ninkii way iska furtay. Deedna Puntland bay timid. Puntland bay timaaday, tacdiyo maaragtay intay tacdiyo la kulmo horta guriga walaasheeda bay tagtay. Way yaro sheegi weydo oo maogtahay dad wax afkaada ka sheegaysid iyo wax ay kugu cusub yihiin, naxadintii iyo gabadhan waxyaabo dhan baa isbiirsaday, xanuunkii maaragtay gabadhii inay isdishay bay damacday. Almuhim, Ilaaha badbaashay, teeda maysa ahayn, walaasheed baa maaragtay xarigii ka furtay, istaal baa la geeyay gabadhii, cudurkii baa laga helay, positive baa walaasheedii meeshaas ku murugootay, hooyada ma noola. Dadkii bulshadii ay markaaseyta maqleenna gabadhii aad bay u midabta kooreen. Gabadhii hala midabta koore, gabadhii Puntland way ku noolaan weyday, meel la dhaho Cagaara bay tagtay oo ehelkeedu degan yahay. Meeshaasay hadeertaan ay ku nooshahay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa Ilaahay inuu xanuunkaa cidiirafo inuu yacni ka qaado, ma fahanti, uu caafimaad Ilaahay ugu bedelo. Idinkana u duceeyay gabadhaas yartaa. Walahi aad baan ugu xumaaday sheekada haddaan maqlay qisada, walaahi aad baan xoogaa ugu sii marugooday. Midda kale aan ka hadlay waxay tahay gabadha xitaa waxaa jirtay, waxay dhahday saddex ciyaala ii joogto, waa saddex kale oday baan u dhalay. Halkan ma rabo inaan qabiil ku magacaabo, kos Soomaali baa wadanahay. Marka gabadhii waxay tiri cid isoo xiriiriday, cid ma ii timaaday, cid xanuunka ila murugootay midna ma jirto. Taana aad bay ugu xuntahay. Xanuunkan Ilaahay baa keena, Ilaahay baa qaada. Shalay Ilaahaygii ku riday buu adna Ilaahay maanta kugu ridi karaa, iyadoo waxba hadda dhibaato aadan samaysanin buu Ilaahay kugu ridi karaa. Marka ogow Ilaahayga xanuunka keenay inuu asana Ilaahay xanuunka qaadi karo.
Hadday maanta xanuunkaas ka qaadi karta, way iska qaadi lahayd, laakiin Ilaahay bay gabadhaasieeto maaragtay u keen, Ilaahay baana ka qaaday. Adiga maanta hadaa ku midibta koorsida xanuunka ama qof xanuun haya ku tigsatid, even waa laga yaabaa inuu xanuunkaa kugu yimaado. Marka wadankeenu waxaa aada ugu maqan waxay tahay qofka in la wacyigeliyo, dadka la wacyigeliyo, la dareensiiyo xanuunkan inuu yahay qofka xanuun ula noolaan karo, inuu qofka xitaa guriga at least walaalihiisa la noolaan karo hadduu dawooyinka qaadanayo. Qofkaas in la midabta koorin, ma fahmaysaa? Soomaalida qofku moogta waa dhiigaaga, waa dhashay, way kula dhalatay, waad u dhaxday. Haddaad ku aragtay xanuunka amaad ku maqashay amaad ku ogaatay, qofka niyaddaa loo dejiyaa, waa loo naseexeeyaa, maaragtay, waa la hadalaa loo sheegaa qurux badan, maaragtay, waqti baa lala qaataa. Qofkii lama dareensiiyo midabta koorid, qofkii lama dareensiiyo midabta koorid. Marka Soomaalida waxaa ka maqan wax la dhaho wacyigelin. Wacyigelin bay u baahan tahay. Tan labaad waxay tahay aan usoo jeedinayaa, haddaad gabaray aad ka heshay inaan wiil aad jeclaatay, aad rabtaa inaa isguursan, mustaqbal wadaagtaan, lacala intiina isguursanin, before guri maan lahaa, intaada guriga la tegin, dhakhtar taga, isa soo baadha, isa soo ogaada. Ilaahay inuu maaragtay idin maaragtay guurkiina guri raaga Ilaahay ka dhigo. Horta isoo baara, isa soo ogaada xanuunka idin haya. Negative haddaa wadatihiin oo kale, waad isku qalmataan, waad guursan kartaa, laakiin hababa dalaq sida gabadha ku dhacdoo kale, yacni mar kalaba ha ku suurtoobin. Adduunyada xanuunaa jira, xanuunka AIDS-ka iska maaragtay mid iska yaroo basiida, hepatitis baa jira, xanuuno badan baa jira, yacni kala qaado. Marka waxaa wanaagsan inaad qofkaad calfanaysid ama aad jeceshahay ama aad guursanaysid, intiinan isguursanba inaad qofkaa iska soo baarto baa wanaagsan. Xalka taas horta uu noqonayaa. Midda kalena waxay tahay Ilaahay inuu maaragtay siduu Ilaahay kuu dhowray oo kuu ilaaliyey oo kuu sharfay oo kuu karaameeyey, inaad jirkaagana u ilaalisid oo xumaantana Ilaahay maaragtay uga baqtid. Caro Ilaahayna way noqon kartaa, qofkan zina inuu ku dhacayna way dhici kartaa. Marka meelay zinadu ku badan taho kale, Ilaahay xanuunadaas wuuba u keenaa, caro Ilaahayna way ka mid tahay. Marka adigana Ilaahay ugu baq, nafsadaadana maaragtay Ilaahay ugu baq, dad kalena maaragtay Ilaahigooda ugu baq. Waxaa wanaagsan xanuunka haddaad isku aragtid xitaa inaad maarata dadka kala fogaatid, yacni xitaa intii aad iska ilaalin kartid inaad dadkaa aadan galaafanin, aad iska ilaalisid. Midda kalena waxay tahay aan sheegay waxay tahay, qofku xanuunka ahaa haddaad aragtid oo kale, yacni inaad dareysin qofka inaad iska ilaalinaysid sidoo kale, inaad maaragtay aad qofkaaneyto iska dhowri sidoo kale, suusan qofkii uusan u dareemin. Marka ilaal dadka qalbiyadooda. Gabadha inanka xumeeyeyna dad badan buu jira oo media yimaanin oo yimaanin, laakiin haddii wejigiisa la arki lahaa ama ay sheegi lahayd in ayihiisa xitaa sawirkiisa, at least ninkaa un dadku way iska feejignaan lahaayeen, laakiin gabadhaa may soo bandhigin. Marka ha laga digtoonaado, xanuunadu wuu soo batay. Dadka isguursanaysaan, dadkii hadaad maaragtay meelaha tegaysaan oo kale, ina aad yacni uga fogaataan waxyaabuu Ilaahay raali ka ahayn, ina aad uga fogaataan baa wanaagsan. Marka asxaabay, hadalku waa idinku badiyey. Gabadha walaasheena hanoo duceeyo inuu Ilaahay xanuunka ka qaado oo maaragtay Ilaahay caafimaad ugu bedelo, waxyaabay tabanaysan Ilaahay inuu maaragtay niyadeeda uu ka tirtiro, dadkii xumeeyeyna inuu Ilaahay maaragtay uu xaqeeda Ilaahay uga soo saaro, uu Ilaahay ka jaro, because qof buu qiyaameeyey, qof ilmo korsanaysay, wax raadsanaysay buu ninka dhibaateeyey at least. Marka Ilaahay uga baqa. Qofka maanta dhibaatadii at least waa u geysatay, laakiin beri Ilaahay xisaabtankiisa meel bay kuu taalaa. Marka haddaa videogeyga intaa la soo gaarta, asxaabi qaali, videogeyga intaana kusoo afmeerayaa. Sidaas iyo hee fi amaano leh. Videogan ha ka iloobin inaad subscribe dhahdo iyo like, share. Bye bye.